93-kii Hargeysaan imid. Ma idinka soo gaabiya? Waa sheekadu waa igu dheeraatay. Jamaaco qadariyiina oo fii sabiilillaahi u socoto. Horta anigu 92-kii bilowgiisii baan Qadar tegey, 91-kii iska dhe, laakiin 92-kii bilowgiisii, hal sano ba anoon joogin, yaa jamaaco qadariyiina, shan qadariyiin iyo mid Masri ah, waxay dhaheen: "Waxaan u soconaa Soomaaliyaanu u soconaa." War ma meeshaan ka soo cararnay baad u socotaan? Haa. Walle inaan idinka haro waaba igu dembi. Waayahay, inakeen. Wayse soo raacnay, Berberaan ka soo degnay. Aad bay u kululayd dee, mukayif iyo waxba ma jirin. Waqtay ahayd bishii lixa, bishii toddobaad meelahaasay ahayd. Laakiin markay aan Hargeysa soo gallay, waxay dhaheen: "Kaannana kharajnaa min annaari ila aljanna." Waxba saasay sheegeen. Almuhim, Hargeysaanu nimid. Waxaan odhan karaa, mubaalagana iguma aha, guri fiyow oo Hargeysa aanu aragnay inuusan jirin. Kulli waa wada burbursanahay. Maantana guri burbursan ma jiro, waa wada quruxsan yihiin. Hada min nicami shukri illaahi caza wajal. Mafaarishta uu ka sheekeeyey akhuuna Cabdirasaaqna, generaalka uu ku dhawaaqay, aydan isaga dambeyseen, ayaanu jawla ku tagnay. Jawla markaanu u gallay, nimankii qadariyiinta ila socda, markaa mid baa iga hormaraya, aniguna mutarjim baanu ahay. Odayaashii meesha fadhiyee, meesha ku jaadka ku cunayey, mid ka mid a wuxuu igu yidhi: "Waar wadaad yahow, waxaad yeelaysaa nimankan Carbeed ee Khaliijka nooga yimid, waa dee waxaad ku tidhaa, waar Somaliland dhagaha wax kama maqashee, afkay wax ka maqashaaye. Ya waar lacag hana siiyeen nimankan, anagu culimo waanu haysanaaye, lacag hana siiyeen, wakaa waddankii wuu naga burburee, lacag hana siiyeen, saa ku dhe," buu yidhi. "Diin waanu haysanaaye culime." Wallahi waa runtaa baan idhi, culimo iyo diin iyo khayrba halkan waan ugu nimide. Mid baan ku weydiiyey, bahalkan aad cunaysaan imisaa maalintii waddankaas? Waryaa xisaabi kara dee, dee waa boqolaal kun oo dollar. Waxaan haddaad 10 casho iska daysaan, magaalada ma dhisan lahayd? Ragga dadkan waddankan waxaa lagu yaqaan, moogtahay, afkooda Ilaahayna waa u furay, qalbigooda waxa ku jirana horay ka sheegaan. Waa London oo kale noqon lahayd bu. Hadda mubaalaqa igama ahay, kaftane saasuu yidhi. Waxaan bas waxaa hadda aanu u nimid aanu idinla hadlayno waa intaa un. London baad sheegteen, adduunka meesha ugu qurux badan baad ka dhisaysaan hadda arrintaas kadib. Marka insha Allahu waan ku ta'yiidinaya, waan idinku ta'yiidinaya, waxaana ku faraxsanahay, wallahi waana ku faraxsanahay odayaasha iyo inta cuqaasha iyo inta maaragtay madaxda iyo intaan aragnay oo dhan iyo warka aanu hayno. Alaabta waa iska dhaafeen, waxaa ku haray un dadkii iska suuqiga ahaa. Iyagana insha Allahu tacaala bidacwati walkalaam bay uga tegi doonaan haddii Ilahay ilahay khayrka marka loo sheego.
Imaamu Naafic ku baro Qur-aanka Kariimka iyo culumta diinta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga iyo goobtaada shaqo, adiga oo ku baranaya hab casri ah oo online ah.
والذاريات ذروا.
والذاريات.
كل أركان.
Dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa Imaamu Naafic waxa uu bulshada ugu bishaaraynaya inuu higaada kugu bari doono 6 bilood oo keliya. Imaamu Naafic Online waxa uu sidoo kale hab fudud oo online ah kugu baraya Qur-aanka Kariimka, tajwiidka iyo axaadiista, adiga oo jooga hoygaaga.